Warar soo baxaya ayaa sheegaya in burcadbadeed lagu tuhmayo in ay Soomaali yihiin ay afduub u geysteen doon kalluumeysi oo Yemeni ah meel u dhow xeebaha Geeska Afrika, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Yemen. Sidoo kale, war ay soo saareen EUNAVFOR Atalanta oo ah ciidanka badda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday nooc ka mid ah doomo dhaqameed oo isticmaala badda Bariga Dhexe. Weerarka wuxuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Eyl ee Soomaaliya. Dhanka kale, weerarkan ayaa kusoo beegmaya 10 maalmood kadib markii burcadbadeed kale ay weerareen doon kalluumeysi oo Yemeni ah, taas oo ugu dambeyn burcadbadeedii ay ka carareen, halka shaqaalaha saarnaa la badbaadiyay iyagoo aan waxyeello soo gaarin. Heerka burcadbadeednimada ee Soomaaliya ayaa gaartay halka ugu sarreysa sanadkii 2011-kii, markaas oo la diiwaan geliyay ku dhawaad 237 weerar oo burcadbadeed ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda socdaalka burcadbadeedda. Falkan ayaana xilligaas dhaqaale ahaan adduunka ugu kaceen 7 bilyan, halka madax furasho ahaan loo bixiyay ilaa 160 milyan oo dollar. Ugu dambeyn, hay'adda caalamiga ah ee la socodka badaha ayaa shaacisay sanadii 2024-ka in la diiwaan geliyay 7 weerar oo burcadbadeednimo oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.